Nuux Yuusuf Ciise oo ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka Ummadda uga sharaxan degmada Burco ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Hotel Ramad ku dhawaaqay inuu iska casila musharaxnimadii ururkaasi. Nuux Yuusuf ayaa waxa uu tilmaamay inuu u tanaasulay musharax Ciise Aadan Weyd oo ka sharaxan ururka Wadani. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ah Nuux Yuusuf Ciise oo ahaa musharax deegaanka Burco, degmada Burco, kana sharaxnaa ururka Ummadda, waxaan leeyahay waxaan uga tanaasulay, waan halkan ka caddaynaya inaan ka tanaasulay ururka, aanna u tanaasulay walaalkay oo dhinac fadhiya, Ciise Aadan, oo ka sharaxan ururka Waddani. Sidaa darteed waxaan ogeysiinayaa dadka taageerayaasheedii ila soo shaqaynayay muddada badan inay taageeraan ninkaa walaalkaya aan uga tanaasulay. Markaanu eegnay oo aan la tashaday waxgaradka reerka, midhkaasaan na go'aansaday oo aan ku raacay waxgaradka reerka.
Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali Jiis oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tallaabadan, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Anigoo ah Axmed Xasan Cali Jiis, ahna jiifka Sacad Yuunis, kuna hadlaya qabiilkayga aan odayga ay iga dhigteen, waxaan markaan eegnay danahayaga iyo hawshayadiiba, go'aankaa walaalkay uu gaadhay Nuux Yuusuf Cadhood ee geesinimada leh walaalkiis uu uga tanaasulay ayaan aniguna ku taageeraynaa, annagoo ah magaca qabiilkaas. Waxaana leeyahay hala taageero xusbigaana, xoog iyo xoolaba wixii la heli kara ha lagu daro.
Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.